Askaraa imaaday, gurigii waa la baaray, dadkii dhan waa la waday, maxkamadaa la aaday. Ninkii waa la xir horta, ninkii waa la xir, maxkamadaa la geeyey, maxkamadda oo wadankaa la geeyey, ma fahanti?
San wada ogsoonayn ama san ka wada warhaynay, badanaa horta dhalinyarada toddobaad keliya waxyaaba wadadaan. Inantan dhalinyarada youtuberada Sundus Ayaanle iyo arrinka ninkii Saxaaf ahaa iyo YouTube-kii halka milyan iyo dhowr iyo 70,000 mariyey, mar keliya ayay dadkii hadal hayay iyo buuqii iyo qeyradii faraha laga qaaday, meel meel ka baxaa mar keliya la waayay. Waxa weeyaan, maxaa se wuxu dhaceen arrinka maxkamadda isla galaan xagga wax marayeen. Sundus oo maxkamad ka dacwootay ama maxkamad dirsatay, magaalada dacwadeeda u gudbisatay. Dhanka kale dhalinyaro kale ku garab taagan, Saxaaf oo dhinaco isaguna isdifaacaya, iyo sidoo kale dhalinyaradii reer Malaysia oo maxkamado qaar badan oo ay tahay howlahoodu adagkiisa la sheegay ayaa magaranaysa. Saaxiib yaal, maanta idiin wadaan doonaya idinla wadaaga. Soo dhawaada oo muuqaalka si shargeel madhan si gaarsiiya. Waxaana doonaya maanta in arrinkan ka hadlay, saaxiib yaal. Barteena Facebook Cabdisaaq Maxamed kusoo bir, barteena YouTube Cawir Fisha dad ku cusub tahayna waxaan ku leenahay soo dhow, daawada, nagu soo bir, kamid noqo asxaabta nagu xiran ee barta nagala socota maalin kasta. Waayahay saaxiib yaal, sida aynu wada ogsoonayn ama sidaynu ka wada warhaynay, saaxiibayaal, beryihii ugu dambeeyey waxaa taagnaa arrinta YouTube 1 milyan dheeraad maraya oo magaranaysa mar keliya lala wareegay, magac cusubna lagu qoray, dhinac wajaho kale cusub yeeshay ayaa mar keliya magaranaysa saaxiib yaal jiray. Saa wada ogsoonidin in dhalinyaro lagu magacaabo Sundus Ayaanle YouTube-keeda ku eedanaysay Saxaaf oo ah isna youtuber, influencer, weriye reer magaranaysa aan idhahna dalka Malaysia, gaar ahaan caasimadiisa Kuala Lumpur. Waayahay, dhalinyaradii arrinkan ku haysatay intii ka tira leegaad moo ku guuray ee u guuray halkaa iyo magaalada Kuala Lumpur. Arrinkii maxkamad buu galay oo maxkamad Sundus Ayaanle ka dacwootay iyo magaranaysa Cubeer iyo magaranaysa ninka raaska Soomaaliya wada socda, saddexdood wada socda oo dhinaca iyo magaranaysa dhalinyaro kale iyo oo magaranaysa gudoomiyaha waxbarashada ee jaaliyadda Puntland oo isaguna deegaankaas kasoo deegaankeeda kasoo jeeda uu ku garab siinayo. Dhalinyarada caynkaas waxay ka dacwadeen maxkamad. Magaranaysa ninka la dhahdo Saxaaf nooxa qabsaday lawyer ah inuu arrinkaa ka difaaco. Waayahay saaxiibayaal, maxkamadda wejigii koowaad waa la isku arkay baa layidhi, se la sheegay ama se xogta ku hadlay. Wejigii koowaad ee maxkamadda ee ah arrinka YouTube keenanta Sundus Ayaanle waa la isku arkay oo waa laga fadhiistay. Difaaciisa iyo magaranaysa nidhaahna qarankiisana waa u keensaday Saxaaf, magaranaysa isaguna ahaa ninkii lagu eedeynaya arrinkan. Sundusna waxay ku dacwoonaysaa markii ugu dambeeyey halkii uu ka looga gaasnaa YouTube-keedu waqtiga la bedelay iyo arrimo caynkaasoo magaranaysa qaybta cyber security-ga shirkadaha inta la xidhiidhay magaranaysa ay usoo baadheen oo magaranaysa iyaduna ay findhisa ama cadayno ay gacanta ku wadato. Si kastaba haato, arrinta YouTube keenantan ayaa ahaa arrin maalmihi ugu dambeeyey baraha bulshada mid aad iyo aad looga hadlayo. Saxaaf oo aan markii kaliya ku eedeysan yahay aan ahayn in magaranaysa dhac geystay oo dhanka kale aan idhaahnay jiro nin Dayaxtar Nusho la dhahaa, dhalinyaro kaloo fara badan iyaguna ka cabanayay, mid kaloo Handarbaaxo la dhaho ka cabanayay. Anyway, iyagana dhanka kale waxaa jiray in magaranaysa carruurtiisa qaar ka mid a Saxaaf lagu daray staff ilaaliyo, magaranaysa ka ilaaliyo dhibaatada iyo magaranaysa dhalinyarada meesha ku sugan dhanka kale ay magaranaysa uga cabsi qabeen in magaranaysa carruurtiisa magaranaysa ku xaleeyeeleen goobaha waxbarashada oo ay beegsadaan. Si kastaba haato, arrintan dhalinyarada reer Malaysia meel culus marasa iyo dadka social media ku jiro iyaguna maalmihii ugu dambeeyay 7 cishan hadal hayay, intii kale faraha ka qaaday. Saaxiibayaal, badanaa Soomaaliduna waxaan isaga badanahay inaan arrinta 7 cisho hadal hayno ama falanqeyno ama ka hadalno, kadibna aynu faraha ka qaadno. Si kastaba haato saaxiibayaal, arrinta dhalinyaradan meel culus bay maraysaa, maxkamad baa la iskula jiraa. Wixii magaranaysaa kasoo kordhaa ama wixii ka cusboonaadana waynu ogaan doonaa ama waynu magaranaysaa la socon doonaa. Inanta dhalinyaradahay maxkamad ayaa ay la gashay magaranaysaa ninkii loo jiray Saxaaf oo magaranaysaa ahaa ninkii ay ka cabinaysay ee YouTube-keeda markii ugu dambeeyay hayay, iyadoo cadaymana keensatay ah in magaranaysaa ninkaas YouTube-keeda markii ugu dambeysay gacanta ku hayay. Si kastaba haato, dhanka kale waxaa jira dhalinyaro kaloo fara badan iyaguna kala cabinayo oo hadda iyaguna dhinacooda soo baxaya oo magaranaysaa reer Malaysia. Arrinta Malaysia arrin shuuqsan oo dadan bay ahayd, laakiin arrinta YouTube-ka iyo arrimo dad booqda halkaas waxay magaranaysaa aan idhaahna ay ka cadaatay inay wax badan ku dhex jiraan. Soomaalida waxay tirahdaa deelaa mahmahado, waxay tiri deela inta mahmahado iyadoo meel daaqasa waxay tiri dad la arag ama bele la arag. Macnaha markay dadka la arkay meesha dad kusoo bataan ay beleduna soo badataa. Macnaha waxaan ka wadaa dhalinyarada ceebtooda iyo dhibaatadooda banaanka may timaadaan haddaan dhalinyaradii dhalinyarada ka horreysay ee magaalada booqato Malaysia aanay jirin. Si kastaba ha ahaata saaxiibayaal, barada kasee kula muuqataa dareenkaaga, aragtida nala wadaag iyo si aad kula tahay. Saaxiibayaal, aad iyo aadna waa idinku mahadnaqaya, mahadnaqteeda ugu ballaaran magaranaysa qof loola wadaago ayaa idinku mahadnaqaya. Soo dhawaada, muuqaalka sii share gareeya, bartan YouTube nagu soo biira, Facebook Cabdisaaq Maxamedna naga soo follow garee. Aad u mahadsantahay.